Alla waxay saan qaraacooyinka weyn Canab waa laa ilaaha illa Allah. Warka qabta, warka qabta, dhiig Soomaali madanihiidiin miyaa? Caaw wiilashi, laa ilaaha illa Allah, warka qabta, waa suuxday xitaa.
Muuqaalkan hortaada ka muuqdo, gabadha sidan loo garaacayo ilaa inta ay suuxdo waa Queen Canab. Waxaa sidan u garaacayo waa wiilal Soomaaliyeed, balse sababta ay u garaacayaan waa sabab yaab badan. Muuqaalkan wuxuu iga soo gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waa xaafadda Islii, meel suuq ah ayay dhexda intay gishteen ilaa ay ka suuxda ay garaacayeen. Subxaana Allah, kuwan lama dhihi karo rag oo waa rag aan damiir lahayn, balse waxay sheegeen sababta loo garaacay Queen Canab waa muuqaalkan ay soo dhigtay barteeda TikToka. Bal aan daabano sababta loo garaacay Queen Canab muuqaalkeeda. Sida aad muuqaalka ka arki kartaan, Queen Canab waxay weerar culus ku qaaday ragga Soomaaliyeed. Waxay ku tilmaamtay inay ka liitaan xitaa caadada dumarka ay ku dhacdo. Waxay leedahay buumaha ay ragga ay qaataan ayay wax ka sheegtay iyo shakhsiyadda ragga Soomaaliyeed oo dhan. Balse annaga wax kuma aragno, waa gabar walaasheena oo Soomaaliyeed, laakiin rag wax magarata ah aan lahayn damiir ayaa meel public-ga intay ku arkeen gabadha ilaa ay ka suuxda garaacayo. Subxaana Allah, muuqaalka sida aad ka arki kartaan laamiga ayay ku jiidayaan. Waxay leedahay idhaafa, idhaafa, ilaa heer ay gaarto inuu miir ka tago. Subxaana Allah, muuqaalada.